Maayarka degmada Gabiley Shacib Maxamed Muuse oo kasoo laabtay safar uu ku tegay wadamada qaaradda Yurub ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Gabiley kaga warbixiyey kulamada ay la qaateen jaaliyadaha Somaliland ee wadamada Yurub. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wadamada Yurub, qodobadaasi oo ku salaysan horumarinta bulshada, degmooyinka iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo guri karo qashinka magaalooyinka. Geysta kale, warbaahinta ayaa su-aalo dhowra weydiisay maayarka degmada Gabiley, isagoo maayarku kasoo laabtay safar uu ku tegay wadamada Finland, Holland iyo weliba wadamo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya maanta saxaafadda halkan joogtay, muxuu ahaa, madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa ka hadlo safarkayagii aanu muddo ku joognay Yurub iyo waxa weeyaan wadamo qaaradda Yurub aan kasoo marray, oo safar shaqo ahaa, inaan guud ahaan ka warbixiyo, ka hadlo diiwaangelinta sida uga socoto Gabiley. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. 11-kii bishii tobnaad ayaanu waddanka ka baxnay, annagoo sii marnay waddanka Kenya, oo halkaa runtii shirar kula yeelanay qurba joogta iyo dadkeena reer Somaliland halkaa jooga. Intaa kadib waxaan u gudubnay oon u boqolay waddanka Finland, magaaladiisa magaala madaxda labaad ee Turku. Ayaanu seminaar muddo 8 casho soconayay oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ahaa, muxuu ahaa, shaqada aanu haynay iyo adeega aan ummadda u haynay intaba muhiim weyn, ahmiyad weyn u lahaa, ayaanu runtii halkaa kasoo qaadan. Seminaarkaas wuxuu daaranaa ama ku saabsanaa ama aanu ka faaidnay wuxuu ahaa waa maamul daadejinta intiisa badan iyo dowlad maaragtay maamul wanaagga iyo maamul daadejinta, labadaas ayaa muhiimadoodu ay ahayd. Waxaan aaminsanahay inaanu safarkaasi uu ahaa safar guul oo taariikhi ah oo maayaro intaa leeg ay ku tagaan dalka dibaddiisa iyagoo tababar u baxay, degmooyinka ay ka socdaanna runtii warbixino ka dhiibay, nin walba baahida degmadiisa iyo cidda uu matalaya uu sheegay. Saasoo ay tahay, waxaan odhan karaa safarkaas aan ku tagnay magaalada Turku aad iyo aad iyo aad buu muhiimad inoogu lahaa. Dhinac kale markaad ka eegto, safiiraanu ahayn, waxaanu iibinaynay calanka iyo muxuu aha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo cid kastoona la kulmayna uga sheekeynay Somaliland iyo waxay qabsatay iyo halkay taagan tahay iyo waxay dunida ka doonayso. Aadna dadku runtii way noo dhegeysanayaan oo wayna danaynayaan. Markii uu noo dhammaaday, aad iyo aad waxaan markaa ugu mahad celinaynaa xildhibaanad reer Somaliland ee ka mida golaha deegaanka Turku, Roode Cabdilaahi Xasan, oo runtii iyadu lahayd inay halkan keento markii hore maayarka Turku ee dalka Finland halkan noogu yimi, islamarkaana markuu arkay horumarka iyo waxa waddankeena ka socda degmo kasta uu booqday, wuxuu go-aan ku gaadhay isaguna inuu casuumo maayarada dalka si ay aqoon uga soo kororsadaan. Taasi waxay keentay markaa inay Roodi guntato oo aanu anaguna tagno, muxuu ahaa, waddankaasi Finland, gaar ahaana magaalada uu maayar ka yahay ee Turku. Waxaa kaloo mahad celinayaa Master Sebo oo ah maayarka Turku, oo nin aada u fiicana oo Somaliland garanaya oo maaragtay Somaliland yimi oo aqoon buuxda ka haysta. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Dhammaan jaaliyadda markaa reer Finland meel kastay joogaan, hadday tahay Helsinki, jaaliyadda qiimaha leh reer Somaliland lagu soo dhaweysay, hadday tahay Turku oo ay Roodi hogaaminaysay, hadday tahay Netherland oo aanu si gaar aan u tegey magaalada muxuu ahaa Rotterdam iyo magaalada Dordrecht la yidhaahdo iyo Hartenberg oo aan kula kulmay maayarka magaaladaasi. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadkii reer Netherland ee uu ugu horeeyey Maxamed Yuusuf Buux, gudoomiyaha jaaliyadda, oo si fiican oo qiimo leh ii soo dhaweeyey, Ismaaciil Boodbood oo isna muxuu ahaa horkacayay jaaliyadda reer Hartenberg oo isna halkaa igu soo dhaweeyey. Runtii waxaan kala hadlayay bay ahayd maayarka aanu kulannay in degmadiisaasi ama magaalada uu maayarka ka yahay oo runtii kaabayaasha dhaqaale amba infrastructureka waxa loo yaqaano ka horumartay, oo magaalo 200 sano in ka badan jirtay oo qadiimi ah. Wuxuu naga ballan qaaday markaa inaanu maaragtay inuu iman doono Somaliland Gaar ahaan Gabiley uu soo booqan doono isagoon Afrika inteeda kale weligii arag. Wuxuu sharaf weyn noo ah inuu imanayo insha Allahu tacaala, oo guddi farsamaan uu saarnay oo hawshaa dhex ee muxuu ahaa ogaata, la socota, isagana soo kaxaysa. Waxaan u gudbiyey 5 year planka, qorshaha magaalada degmada Gabiley, oo buug qoran ah oo needskayguna ay ku qoran yihiin, wixii aanu qabsanay ku qoran yahay, baahiyaadkayguna dabcan ay ku dhan yihiin. Buuggiina uu qaatay. Waxaan u ballan qaaday insha Allahu inay wixii suuragala, hadday tahay macidaadka, qalabka waddooyinka, town planka, wixii ay ka qaban karayaan inay ka qabanayaan buu noo sheegay. Sidaas leeg maayirka Turku iyo isagana waxaan u dhiibay buugga ku lamid ah oo ay baahiyaadkeeni ku dhan yihiin, hadday tahay waddooyinka isku xidhka, muxuu ahaa, hadday tahay bridgeka, muxuu ahaa Arabsiyo, hadday tahay wax kale oo fara badan, hadday tahay waddada hadda socota ee maaragtay qorshaheedu socday Alle baday, intaba waan ka wada hadalay oo buuggaana isagana waan u dhiibay. Waxaan dib ugu noqday anigu mar dambe haddana Helsinki, Finland. Waxaan kulamo la yeeshay markaa dad kala duwan oo madaxa. Waxaa ka mid ahaa markaa guddoomiyaha garabka bidixda maaragtay golaha deegaanka ee xisbiga garabka bidixda ee Finland, gabadhaas oo runtii aada iyo aada ii soo dhaweysay. Isla markaana waxaa jaanis soo helay inaan ka qayb galo kulankii golaha deegaanka ee degmada ama Helsinki, caasimadda Finland, oo ka doodaya qaabkay u doodaan, qaabkay wax u ansixiyaan, qaabkay shuruucda u dejiyaan, qaabka ay u maamulaan shaqa maalmoodkooda iyo waxa ummadda u dooratay baan runtii iyadana ka qayb galay anigu shakhsiyan, maayar ahaan, Gabiley ahaan. Dood fiican baa runtii ka dhacaysay siday uga doodayaan ajendayaasha lasoo hordhigo. Intoo dhanba runtii warbixin fiican ayaan kasoo qaadanay, si fiicanna waan ugu warramay Somaliland iyo waxay tahay, gaar ahaana Gabiley oo dhul wax soo saar oo dhul beereed oo hodan ku ah Ilaahay ku manaystay baan uga warramay halkaa iyada. Gabadhaas iyadna waxay ballan qaaday insha Allah inay mar horena Somaliland timi, insha Allahu waqtiyada soo socdana ay iman doonto. Waxaan uga jeednay un markaa bal inaan ogaano uun, bal u kuurgallo un xaaladaha ay ku nool yihiin ama yacni ay wax ku maamulaan. Waxaa xusid mudan oo aada iyo aada sharaf u ah marka in aan dhegaysanaynay doodoodii, isla markaana ay mikrofoonada ka sheegeen in aan la joogo halkaas ay sheegeen oo ay dee baahiyeen. Waxaa kale oo jirta iyadna, allahuma salli calaa Maxamed, iyaga qorshayaashoodu, innaga miisaaniyaddeena waa hal sano, iyagana waa 5 sano. Intaasaynu kala duwan. 5 sano bay iyagu ansixiyaan, shantaas sano kadib bay haddana 5 sano oo kale ansixiyaan. Marka innaga teenu waa odoros, waa wax ama la heli karaya ama soo wada baxaysa ama dhinmaysa, laakiin iyagu waxay og yihiin weeyaan oo dee wax u tirsan haddii cashuurta waxay ku nool yihiinna waa cashuur. Arrinta ugu muhiimsanay wax ka helaana waa dhaqaalo kalena ma laha, meel kale wax ka helaana ma jirto, waxna ma dhoofiyaan, dadkooda ay cashuurta ka qaadaan. Qof kasta oo shaqaysanaya, koob shaaha haddaad cabayso, koob sharaaba haddaad meel ka dalbato, haddaad shaadh ka iibsato meel, intaba cashuurta dowladdu way saaranta oo wax ku qoran wey. Waddan wuxuu wax ku gaadhaana waa cashuur, astaanta muwaadinkuna waa cashuur bixinta, waddankuna cashuur buu ku dhismaa. Waxaa markaa laga faa'iidaysanaya halkaa in qof shaqeeya oo private u shaqeeya iyo qof qaranka u shaqeeyaaba lacagta uu ka qaato oo cashuur ka bixiyo. Intaasunbay ka horumareen. Shuruucdana way dhiseen, in sharciga dee la ilaaliyana weeye. Askari bilaysa arki maysid, cid ku hor joogta arki maysid, waxaad arkaysaa un deedna waxay ku heshiiyeen oo dariiqyada ku yaallo meelaha ku qoran. Qashinka oo kale sida u maareynayaan, qashinka way ka faa'idaystaan. Qashinkan innagayna wareeriyey, tamar baa laga dhaliya, weliba qayb kalena Sweden baa loo dhoofiyey. Dee waan la kaftama, waxaan ku yihi qashinkan inaga wareeriy maad naga iibsataanba. Marka bal kan qashina insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay faraj khayr qabo mar haddii bahalkii la iibsanayo, in bahalkan iminka laysku maaragtay dhaleecaynayo ee qashin baa halkan yaala laleeyahy, nin waliba uu odhan doono qashin baan hayaa ayaa iga iibsada. Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo mustaqbalkana waan ka baryanaayo oo ay taasoo kale aynu gaadhno inuu qashinka ka faa'iidaysana haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan la kulmay gabadha u qaabilsan macaawinooyinka dibadda ee dalka Finland, mashaariic badanna runtii Somaliland ka hirgelisa oo Candlelight iyo maalgeliya iyo hay'ad kale halkan nala jooga. Runtii gabadhii headka xafiiska haysatay ee dowladda Finland wakiilka uga ahayd baan la kulmay. Waxay sheegtay muddo hore inay Gabiley wada shaqayn lahaayeen, laakiin muddadaa intii ka dambeysay ay runtii ay kala maaragtay joogsadeen, ay wada shaqayntahay meesha ka baxday. Waxaan u ballan qaaday markaa in wixii dhanka iyaga ku xidhan aan insha Allah kala shaqayn doono oo xagga iyaga ah, wixii xaggoodana ay soo celiyaan.
Waxay sukaaya xidhay marka kolley oo xafiiskoodii gabadhii xaggan joogtay si aan u wada shaqeyno halkaana inaan wada shaqeyntii mashaariicii ay fulin jireen inaan dib u wada bilowno, taana waan ka wada hadalnay, meel fiicanna runtii waan isla gaadhnay. Dabcan waxaan la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ama reer Gabiley aan idhaahdo, guud ahaan reer Somaliland mar, gaar ahaana reer Gabiley, oo aan uga warramay baahiyaadka ka jira gobolkeena iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga qabto si gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, nin walba halku jooga soo guntado oo maanta horumarka loo jeesto. Runtii waanay aqbaleen, dad aada u heelan weeyey, dad jecel weeyaan horumarka waddanka iyo faa'iidada maaragtay, dad garanaya weeye wanaagga uu waddankeenu leeyahay. Wanaagga waddankeenu leeyahay maanta innaga inooma qiimaysna, dibad baa inoo qiimaysan, dhaxan iyo baraf iyo balaa yaallaan, laakiin waxa waddankeenu leeyahay iyagu way garanayaan, innaga laakiin cid garanaysa way noogu yartay. Runtii waxay jecel yihiin inay waddanka yimaadaan, waxay jecel yihiin inay waddanka maalgashadaan, waayo qof waliba asalkiisunbuu ku noqdaa. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa layidhi, shay kastaaba originaligiisii unbuu ku noqdaa marka dambe. Ma faraxti gelisa dadka qurbaha inaga jooga ee fiican ee qalbiga fiican leh waxyaabaha qaarkood ee meelaha ka akhriyaan. Dacaayadaha aynu isku marino warbaahintana ma jecla. Waxaan soo jeedin lahaa markaa warka inta fiican in loo sii daayo, ee inta horumarka waddanka leh, inta aan cunfiga lahayn, inta aan caydi ku jirin, inta wax taraysa. Mararka qaar waxay sameeyaan meelaha qaarkood ma daawadaan runtii, iyagoo diidaya waxyaabaha lays odhanayo. Somaliland oo mid ayay ku doodaan iyagu, Somaliland oo mid ah oo hal qof isku hal qoysa oo hal dal ah ayay kula doodaan ummadaha kale la joogaan. Markay arkaan markaa iyadoo Somaliland muxuu ahaa, hadday asxaab tahay iyo hadday siyaasiyiin muxuu ahaa fadhi kudirira tahayba in laisku jawaabay markay arkaan runtii aad bay u naxaan oo waxay fowdnahay farta ku hayaan. Waan soo sheegnay inaanay wax balaayo ah oo Somaliland usoo socotaa inaanay jirin. Somaliland waddan mucjiso ah oo Ilaahay ilaashanaya inuu yahay waanu sheegnay, oo waxaan ay ka warwarayaanba aanu jirin runtii. Kolley yoonyoonta kan iyo xana maaragtay dee laga waantoobo. Markaa bal waxay ku farxaan, waxay ugu jecel yihiin marka roob baa waddankii ka daaya laydhaa ee sawir la geliyo roobkii u daaya nimcadii oo socota. Waxay jecel yihiin waddaa la furay, waxay jecel yihiin horumar baa socda, waxay jecel yihiin ummaddii reer Somaliland baa wada socota. Intay jecel yihiin runtii waa intaa. Marka waxaan odhan lahaa un wixii gudaheenna ah ee jira ee la isku sheegi karayo ee la isku tilmaami karayo, dee yaan saxaafadda la isku marin. Wixii maaragtay laysla dee in laysla taabto oo laysla toosiye weeye. Adigoo markaa wax sheegi kara oo hebelo waxaa ka daa odhan karaa, haddaad meel u mariso xaasid baad noqonaysa, oo wax public oo dunidoo dhan daawanaysa haddaad u mariso qofka adoo adigu u sheegi karaya, xaasid baad noqonaysa. Marka xaasidkuna de waa laynoo sheegay oo laa yaflax. Qofku hadduu xaasid yahay ama horumarka ka xumaado ama qof naco ama Ilaahay muxuu waxaan qofkan u sii yidhaahdo, qofkaas weligii guul ma gaadho. Weligii intuu adduunyada ku nool yahay shaar madow buu ahaanaya. Waxaan markaa runtii kaga soo ambabaxnay nabadgelyo fiican iyo maaragtay inaanu arrinta ugu weyna kasoo faa'iidnay sanadka doorkan aanu tagnay. Haddii doorkii hore aanu wax ka sheegayn, doorkan waxaanu kasoo faa'iidnay waxa ugu weyn waa aqoon. Waxaa la faa'iidina aqoon baa ugu wanaagsan, aqoon iyo inay inoo imanayaan iyo inay waxay inaga tari karayaan inaga taraan. 6da subaxnimo, 7da subaxnimo inta la kacabaa 9ka lagu noqonayay maaragtay iyadoo. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxaa inta badan aan baranayno waxa ahaa decentralization policy-ga ama maamul daadejinta. Caafimaadka dee kolley waad ogtiinoo kama madhnin, waxbarashada wax kastoy tahayba dowladaha hoose gacantii marka horeba ku hayeen. Saasoo ay tahay awgeedun bay tahay in loo daadejiyo oo iyaga lagu wareejiyo. Inta ka hadlayana intaasun bay ahayd. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee degmooyinka dalkaanu tagnay ka howlgalana dhammaantood waxaa maamusha degmada, xataa dekedaha, biyaha, leyrhka, muxuu ahaa, caafimaadka, iskuullada kale iyo waxbarashada, intaba degmadaha hoosaa maamula. Marka annagana waa imika waynagan gaarnay golaha wasiiradu ansixiyeen. Awalba dee anagu capacitygeeda lahayn oo iskuullada dhisanay oo wax walba qabananay, haddana inay waxoogaa ay ahaato uun centralized way adkaanaysaa hawsha. Kulli hawsha waxa u fara dhuudhuuban cidda la joogtay mar walba ay deegaankeedii ku taalo ayaa aada ugu fara dhuudhuuban. Waxaan kaga bixi lahaa hadalkayga, waan idinku badiyey, laba qodob oo muhiima. Mid waa ta wacyigelinta diiwaangelinta. Arrinta maanta Gabiley taalla waxa weeyaan waa arrinta diiwaangelinta ee magaalada ka socota. Waxaad moodaa in dacaayado badan la faafiyey oo dhalinyartii been loo sheegay.
Cadowgeennu geed kasta oo gaaban iyo geed kasta oo dheer wuxuu u fuulayaa inayna dadkeennu isdiiwaangelin, waayo dee waa astaantii muwaadinka. 1991-kii markaynu Soomaaliya ka go'nay ee aftidii dastuurka la qaaday 97% inaynu goosanno, waa gebagabayntii wey. Dagaalka markaa ka socda meelaha kale cadowgeenu wado ee kolba shaar u gashanayo, kolba meel naga soo gelayo, haddii dhalinyarteena loo geliyo in ay inay yihiin in faraha meel la dhigayo meel kale la dhigayo, wax allaaliyax ka jiraa ma jiraan. Maalin aan maanta hayna oo la garan doonaa. Hadday Gabiley isdiiwaangelin weydo, baarlamanka soo socda waxaa lagu qaybsan doonaa codka Gabiley iska diiwaangeliyaa intuu leegay. Marka waxa weeyaan, ma fiicna ahayda dambe buu ninka yidhi, ma fiicna ahayda dambe. War ha la isdiiwaangeliyo oo gobollada kale ha lala tartamo, oo dadkeenna hadday dhallinyar tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday cid kasta tahayba diiwaangelinta ha galaan oo kaadhka madaniga, kaadhka aqoonsiga ha qaataan. Qofku astaantiisa muwaadinimadu waa kaadhka inuu qaato weeyaan. Haddii kaloo la yidhahdo faraa la dhigaya, maxay baa la dhigaya, meel la tegi maysid, gobolkaagii degmadaadiina waa tiradoodii baad yaraysa. Waxa maanta Somaliland isugu faanaysaa waxa weye waa populationka, gobolba gobolka populationka badanyay. Khayraadka lagu qaybsan doonaa oo xildhibaanada lagu qaybsan doonaa oo wax kastaa lagu qaybsan doonaa marka ay heer qaran noqoto. Laakiin marka la yidhaahdo dhalinyartii Gabiley farihiina la dhigayaa meel oo diiwaangelintii tashwiish la geliyo, wax alla wax inoo hagaagaya ma jiraan. Diiwaangelin horeynu soo galnay, waxaynu soo galnay registrationkii hore ee doorashada lagu galay berigii hore. Taaba waa la lahaa faraha meel la geynaya, dacaayad bay noqoto, been bay noqotay, wax beena weeye. Tan maanta aynu taaganahayna waa tii gobolkaynu ku noqonayay ama gobol madax bannaan oo tiradiisu ay isku filan tahay oo waxa weeye dee lagu xisaabtamo oo tirada baarlamaanka tiro xubnaha ka hela, ama waa tii la odhan lahaa dee been bay noo sheegayeen oo way ku celcelinayeen. Maanta waxaan leenahay marka waxaa la yidhi inanta marka maa Soomaaliyeed waxay marka lasoo gurigii lagu soo hoynayay, ma xasuusta imika waan kala ilaawey, waxaa loo sudaa guriga xeerka meesha la yidhaahdo ee ama xadhkaha lagu xidho, waxaa loo suraa boor wax la yidhaahdo xoolaha lagu isticmaalo looda lagaga gudliyo. Haddii arrintaa lagu guulaystana boortaa waa laga furaa guriga, haddii lagu guulaysan waayana weligeed ba sugnaata. Reer Gabiley waxaan leeyahay maanta boor baa gadaanka idin suran, wallaahi boor baa gadaanka idin suran. Haddii codkaa aad maanta diiwaangelinta aad ku dagaalantaan ood isdiiwaangelisaan oo tiradiina muujisaana, way laalmaysaa xildhibaano badan iyo marka qaranku wax qaybsanaya saamin badan baad heli doontaan. Haddii kalena boortaas way sugnaanaysaa de. Markaa dee boortaa ay naga furaan leeyahay horta reer Gabiley. Taasi waa taa. Waxaa iska timaada uun dadku inay cambaareeyaan oo meelaha qaar dee laga hadlo, aan runtii cidna u jawaab maayo, waayo marka ay noqoto dhaliil maamulka ka jirta ama systemkayaga oo ka khaldan yihiin, in la noo sheega diyaar baanu nahay. Dhaliila in la noo sheego weliba waxaanu ka jecelnahay wax walba inta lanoo yimaado in la yidhaahdo waxaasi u qaldan yahay ka daaya. Hada waxa weeyaan taasi waa nasiixo oo waa wax sheegaya, waana fiican wey, waana wax loo wada joogay ee xildhibaanada loo wada yahay ee dalka loo wada leeyahay, wax la isku leeyahna waa taa. Hadday sunno noqoto inaan halkaa ka hadlo waxaan doona idhaahdo, adhi jirta yaa garan, ninkii adhi soo egay baa garanay, oho baa la yidhaha. Halkaa inta saa la yidhahda oho la isku caayi jiray, dee waxaan socdaa oho buu eegi tayareehay, waxaasaa la isku caayi jiray. Marka hadda yaani oho inaga noqonayn sidii adhi jirtay, waxaa la tilmaamayaa wax dhaba oo jira ha noqdo. Arrimaha kale kulley da anigu bil iyo said baan maqnaa xafiiska, maantaan kulley imi oo shaqada soo galay. Wixii qaladaadee xafiiskayga ka jira ee hadday cabashi jirto deg deg baan u saxaynaayo, dee waxbaan ka qabanaynaa kulley insha Allahuna. Muxuu ahaa wax xumaan doonaa kulley ma jiraan. Waxqabadka dee waxqabadku qofka xaasidkaa uu dhibaa, qofka hadduu xaasid yahay wuu ku dhibaya. Waxbaa la qabtay, waxa la qabtay waa in la sheega, waxa dhimana waa in la tilmaamo. Dabcan dowladdu waxay ugu badnaabay qabatay inta ay joogto. Waxaan odhan karnaa oo dadkuna og yihiin oo wax la dafiri karaan ahayn, Somaliland dowlad soo marta oo dowladda maanta jirta ka wax qabad badani dee may jirin, haddii runul doonaya wey.
Ma jirtaan leenahay taas. Laakiin maanta gadh ilaa gadh waxqabadka socdaa, waxaan odhan lahaa, kusoo gebagabayn lahaa keliya ha la eego, bal waxa dhiman ha la sheego. Dadkan kale meelaan dadka ka wareerinayaana, dadka hadday wax u qabanayaan dee ha sheegaan. Inaan ummadda irbad dun u gelinin baa doonaya inuu campaign ku gala been oo qalinkaasi uu yaraya aan waddanka qalinkaa keenin ayaa rabaa in uu haddana maanta been ku campaign garaysto oo ummadda been u sheego oo waxaan jirin ka dhaadhiciyo. War waddankan dhib baa loo soo maray. Nabadgelyada markay noqoto, waxa loo soo maray Somaliland waa la ogyahay, waxaynu dhib inoo soo maray iyo waxa aynu u soo gallayna waa la ogyahay. Waxaa la ogyahay magaalooyinkaynu maanta ku noolahay quruxda badan lee laamiyada leh inay dekan dekan noqdeen oo cagta la mariyey baa la ogyahay. Cadowgii shalay cagta mariyey ee baabiiyey magaalooyinkeenna ee maaragtay siduu doono yeelay, ninka maanta intuu TV soo fadhiistay Siilaanyo waxa ka wanaagsanaa Siyaad Barre, dee horta in maxkamad la saaray ahayd, maxkamad in la saaray ahayd kaa. Oo waxaan ummaddan lagu sameeyey dad aan maqli karin baa jira. Hadday noqoto xeebtii Jasiira wixii ka dhacay, hadday noqoto shacbigii reer Somaliland inta xadhkaha lagu xidhay gebigoodaba la xasuuqay, dadkii ka dagaalamay ee ka dhiidhiyey ee iyagoo madax saraa waddanka ka baxay ummadooda raacay baa maanta waddanka xukma, madaxweyne ka ah. In waxaa lagu hadlana waa arrin nasiib darraa wey. Waxaan odhan lahaa marka kulley beeraley baynu nahay, beeraley baynu nahayoo dadku waxay dad beere oo xoola dhaqata oo dhul aan guurguurin oo Gebile la yidhaahdo baynu nahay. Gabileyna waxaan u sheegaya cid kasta oo ku riyoonaysa waxbaha ku riyoona, Gabiley dowladda iyadaa dhistay. Hadday halgankii tahay ayay, hadday dhismaha xisbiga Kulmiye tahay bay Gabileyba ka soo baxay. Waxaan odhan lahaa marka waa sidi sididaada mooyaane dhulodhacaaga hubso. Ninkii wax kala sheegayo dhulodhacaaga hubso. Waxaan kaga baxayaa nin beer qotay oo shaqaystay oo aada iyo aada u tabcaday oo laba dibina ku ag xidhay oo shimbirta beertiisii ka celinaya iyo waxyaabaha guranaya ee doofaarka iyo xalamada ayay gabadha hasaawatagii soo martay oo ilaaqtamaysa. Markaase ku tiri, "Haye xaaji, bal waran." Iyadoo doonaysa inay shukaansi iyo hasaabo bilowdo ninkaa beerta shimbirta ka ceshanaya in jaanis badan lahayn. Idna wuxuu ku yidhi, "Bal waran." Markay ku tiri warranba, waxuu ku yidhi, "Gabadh yahay, warkaygu waxaanay beertaasi kuu sheegin kuma sheegin," buu ku yidhi. "Beertaa la sheekayso see u baxday iyo quruxdeeda, macnihii anaa ka shaqeeyey oo meesha waxbaa qadaran, waxawey beertan sidaan uga shaqeeyey uun eeg, sheeko kale oon geli karayaa ma jirto," ku yidhi. Waxaan uga jeedaa uun waxqabadka waddanka yaalla iyo waxa la qabtay iyo halkay wax marayaan. Muxuu ahaa, waxaanay u sheegin loo sheegi maayo, waxaanay intaasi sheegin cidna loo sheegi maayo. Hadday diba tahay, hadday guda tahayba, Somaliland waxa horumar ka bilaabmay wax ka socda waa la ogyahay. Dowladdii shalayna waanu ku jiray, dadaan tiina ku jirin tanna ku jirin baa been iska sheegayo hadlaya. Annagaa ka warbixin kara. Tii shalayna ka mid baanu ahayna, wasiir baanu ka ahayn, tan maantana waanu ku jiray. Waxa isbedeleenna waanu garanayna. Waddankuna waa waddankii uun, dunidu may soo caawin, wax lama keenin, isagunbaa dhaqaalihiisii la habeeyey oo dad gacmo aamina loo dhiibay oo la hagaajiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horumarka ha loo jeesto, mucaaradnimadeennuna ha noqoto tu wax dhista, tu wax dumisay aanay ahaan. Ninka doonaya maanta inay Somaliland dunto ee ka jecel kursi jacayl awgeed doonaya inay Somaliland xaggaa u qallibanto, war Ilaahayna wuu ilaashanaya, dadka reer Somaliland ee nabadda jecele iyagu wax dhistana way ilaashanaya. Somalilandna mid sidan ku baaba'aysa maaha. Dadkii u soo halgamay baa maanta jooga oo nool oo Ilaahay ku simay oo madax ka ah oo qaar muxuu ahaa halkan joogaan, naafadii iyo salan baa joogta, cid kastoo waddankan u soo halgantay baa joogta. Iyagaan yeelayno waxa weeyaan midhahoodii maanta. Annaguna dadkii waxaanu ahayn halganka ku dhashay ee waddanka loo xoreeyey ee maanta Somaliland mooyaan wax kala garanay. Intaasaan runtii kaga baxayaa. Wixii dhaliilee jira, maadaama oon bil iyo samti ka maqnaa magaalada, wixii dhaliilee maamulka iyaga ka jirana waan saxaynaa, waan isla xisaabtamaynaa, khayr baanay ku dhammaanaysaa. Waxaan u sheegi lahaa un arrinta qashinka ee magaalada. Waxaynu lahaan jirnay maalmo qashin oo aynu qashinka iska ururino. Horta innaga waxaynu qabsanno mooyaane cidna waxbay nooma qaban karto. Midna ogaada, waxaynu inagu qabsanno mooyaane Cid wax inoo qaban karaysaa iyo cid baahideenna fulin karta oo dee waxa weeye haddaan shacbiga isku tiirsanin oo xaafad waliba qashinka inta iska maaraysa aanay goobta loogu talagelay geynin, wallahi waxaanu weynay software meel aan ku tuuron maaragta. Markiiba dee sharcigaa lagula tiigsanaya. Innagana qofku markuu caagad sharaaba ka cabuu suuqa ku tuuraya. Bal marka anaguna waanu dadaal wixii karaankayaga waxaanu samayn bar in meele lagu ridayo waxaanu samayn. Xaafaduhuna ha dadaalaan oo qashinka ay guryahooda ka maxmaynayaan intay meel ku xafdiyaan bac iyo wax noocaasoo kale ah, bal gaadiidka qashinka ha saaraan. Maalinta Khamiista soo socota, insha Allah, haddii la haydhaa, waxaan iclaaminaynaa inuu jiro magaalada ololo nadaafadeed oo aynu ka fulin doono, hadday tahay dowladda, hadday tahay dadka shacabka ah, hadday tahay wariyayaasha, cid kastoo ay tahay. Waxaan u fadhinaa in maalinta Khamiista soo socota aynu ololo nadaafadeed gallo. Idinkuna wariyayaal, idinkoo aada u mahadsan, runtii kaalin muhiima kule muxuu ahaa horumarka waddankana aan rajeynayo inaad kaalin fiican ka qaadan doontaan haddii Ilahay idhaa. Waxaan idinka filayaa inaad wararka gobolka ee muxuu ahaa, hadday horumar tahay, hadday dhaliili jirtana toosinteeda ah, laakiin cayda iyo isaflagaadeynta iyo waxa meelaha laga shubaya aan sal yaraatoon lahayn waa inaad inaga daysaan weeye, oo aad inta aad muxuu ahaa weriyaha ay inoo dheeraato wadaneedba ay nagu jirto, oo aad waddankaaga u damqato, degmadaada u damqato. Wixii nin caytamayaa ku hadlo aad adigu serverka mariso oo tirahdo nin waxay meelaha ummadda uma fiicna. Waana arrin sadaqa ah weeye. Muddo badan baan ka maqnaa magaalada. Haddii dhaliila jiraan oo ay qaladaad xagga iyaga maamulka iyaga ka jiro, deg deg baanu saxayaa. Hadda waa nigan jooga, waanan kulley isla eegi doonaa insha Allahu. Wixii qaladee jira dhexdeedana nagaa sixi doona insha Allah.
Gudoomiye, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, shalay baad magaalada soo gashay. Kolkaad shalay magaalada soo gashay, waxaa dadweynaha qaarkood ba kugu eedeynaya inaad adigoo siyaasad xukuumadda dhexe fulinaysa, aduu siyaasad wasiirka maaliyaddu leeyahay fulinaya, aad shirkadii Somcable shaqadii ka joojisay. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa dadweynaha ku eedan?
Bismi illaahi raxmaan. Horta waxa weeye, horta ma jirtaa baa ka wanaagsan su'aasha. Inaad usoo dhigto wariyuhu inuu usoo dhigo waxaas ma jiraan oo aanad xukunka yeelan oo aanad xukumin bahasha. Shirkadda Somcable waa shirkad Somaliland oo caalamiya oo isgaadhsiin casriya wadda Somaliland marinaysa. Waxbaa amarku siiyey, waxayna waa sheekada dee raqiiska ah ee meelaha laga faafiyay dacaayadaha wey. Anuu magaalada maayar baan ka ahay runtii, dee reer Gabiley baana ay doortay. Waxa wanaagsan markaa dee wixii suuragal in la isweydiiyo, waxaan caqliga geli karana dee inaan la isweydiinin, taasi waxii aan suuragal ahayn hebel baa wax kuu soo sheegay anigu waxaan dee maaragtay ka ogahay oo dee afka aday kugu kooban tahay, laakiin aniga xaggayga mas-uuliyadda iga saaran magaalada iyo meelaha la marinayo iyo waddooyinka iyo waxaas. Keliya waxaan isla eegayna marka bal meelaha xarkaha la marinayo, dhulkan waddooyinkan cusub ee laamiyadaan samaynayno, dee halkaanu halka laga tallaabinayo, sida loo jebinayo, sida in injineerada dowladda hoose ee anagu aan la soconno, inaan anagu hagno shaqadii oo dadka guryaha la hormarinayo iyo meelaha uu marinayo systemka loo marinayo aanay iyagu wada hadalo, aanay ku murmin halkan hala mariyo, halkan hala mariyo, laakiin wax dowladda hoose hagaysa uu noqdo. Shirkadda Somcablena waa shirkad uu leeyahay muwaadin ganacsada reer Somaliland oo qiimo weyn weyn maaragtay leh, oo aanan dee anagu waxaa u qoori karin baad adigu ka sheekeynayso. Inaanu farsamo ahaan tig wixii uun dee say u dhacaysay iyo sida loo marinaya ay ahaydna way dhammaatay. Taasubaa aniguna mas-uuliyaddayda waajibkay saaran baan gudanayay, inaan meelun la jeexine qorshe lagu jeexo, nidaam lagu jeexo, dadka magaalada ee xadhkaha la marinaya iyo inaanay dadkan shirkadda aanay wada hadal ee wax dowladda xaggooda ka socda ay noqdaan. Waana nusaxnay, toddobadii saakana waan dhammaynay, shaqadiina way socotaa. Laakiin kolley dee uun shaqada wixii ka kooban la isweydiiyaa muhiima. Ta saaxiibtinimada iyo xidhiirkana horaanu sheego, qofku cidduu doono la xidhiiri kara, la saaxiibna noqon kara. Taasi wax eeda waxa laga yaabaa adiguba waan isgaranay Cabdiraxmaan inaad howlo badan cid badan xidhiir la leedahay oo dee kuu gaara adig. Marka way iska iman kartaa qofku inuu qof saaxiib leeyahay, xidhiir la sameeyo, macrifo ka dhexayso, laakiin waxa su-aasha taalaa tahay qofku shaqadiisa maka adag yahay mise kama adka. Arrintan arrin hubsanan un bay ahayd oo wax mushkiladu kale ma jira.
Doontaan ka mid ah bridgekii iyo halkuu ku dambeeyey, taakuladii ay aad qolooyinkaasi ka soo heshay iyo safarkan hadda wixii aad taakulo ka soo hesheen ummadda iyo shacbi weynaha reer Somaliland, hay-adihii aad la kulanteen, deeqbixiyayaashii, bal hadda taa nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad su-aalo fiican weeye. Waxaa jirta Safarkii hore runtii dee safar buu wuxuu ahaa kii ka horreeyey, safar aan ku sheegnay inaan wax ka soo helnay. Wixii aan ka soo helnayna waan sheegnay. Waxaa ugu muhiimsanaa 10 arday scholarship oo jaamacadda Timacadde oo medicineka dhigto laga bixinayo. Halkan aanu isugu nimi, hablihii bixinayay waa kuwii halkan yimi, waa tii la isla eegay, afar Gabilaya, laba Arabsiyo ah, laba Wajaale ah, laba Kalabeydha, saasaa loo qaybiyey runtii. Dee haddaanan imid oo kulley bal halkay dee jaamacadda iyo maamulka iyo guddoonka iyo waxoo dhan baan isku wada wareejinay. Bal halkay maraysaa dee kulley waan ogaan doonaa taa iyada haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa kale ahayd waxay ahayd muxuu ahaa biriishka Arabsiyo. Runtii dee biriishka sanad iyo waxoogaa qurbajoog laga soo qaaday iyo laguma dhisi karo. Waa arrin issue qaran weeyaan. Annagu markaa waxa naga go-aanun maaragtay inaanu noqono dadkii contribution kaa bilaabay, waananu bilownay. Hadda markii aan tegayna dee kulan kastoon tegay waan ka sheegay in arrintaasi aafo qaran tahay oo laga gurmado oo wixii la hayo la isku wada geeyo. Runtii waxaan annagu gacanteeda ku ururinayna maahe, guddi baa kolley loo samayn doonaayo, guddi horena way jirtay, tu kalena waan ku dari doonaa. Dee qof kasta oo adigana ha noqotay, qof kastoo wax ku darsan karaya way u furan tahay oo la yidha oo dee waxaasi waa sadaqatuljaariya. Intaad dhimato marka adoo xabaaji ku jira ayuu waxaan ku soconaya, oo waxa weeyaan wuxuu ku jiraa muxuu ahaa waa sadaqooyinka aan dhammaanee socda ayuu ku jiraa. Wax babliga oo caama inay ummaddu ku intifaacsanaysa inaad wax ku darsato, oo markaad halkan iminka isugu nimaadna ee warka la sheegaynu hadhow is aragnay qabax deer la qaato, inaad wax u hurtaan ood wax ku dartaan aad bay u fiicnaan lahayd. Ama maalin intaynu muxuu ahaa dhammaanteenba Gabiley iyo inagoo isku dhamaystiran intaynu joojino fadhiga maalintaa, magac kale loo bixin, maanta fadhiga la joojiyo, in halkaa lagu daraa way fiicnaan lahayd. Marka tan se laakiin waan idiin sheegay, waxa ugu muhiimsana kasoo dhaxalay waa aqoon iyo khibrad iyo sida dunidan hore u martay u shaqaysato ee wax u qabsato ee la iskugu duubnaado ee sharciga loo ilaaliyo bay ahayd iyadu ku koobnaydoo. Dee 12 cisho in ku dhow waxaanu joognay dalka Kenya, 12 cishona waxaanu ku jirnay seminaar aada u adag. Dhowrka cishee ka harsana waa intan aan la kulnay maayirkan iyo howlahan kale socday iyo jaaliyadda iyo intaas ayay kusoo koobnayd. Marka waxaan rajeynayaa inay intaa su-aashaas ku kooban tahay. Xisbi qaran baa dee kulley meesha joogay oo dee arrinta doorashooyinka Somaliland ka hadlayay. Dee saddexdaa guddoomiye iyo annagoo maayiradii waddanka ayaa dee meesha dee kulley hudheelka isku aragnay, oo dee qadiyadda Somaliland iyo dee uun maaragtay halka iyaga waxu marayaan iyo dardaaran waayeel iyo waxbaanu dee kulley ka wada soconay oo dee ka wada hadalay. Dee runtiina waxay ahayd un kulan un dee dad reer Somaliland oo waddanka dibaddiisa joogaay dee way is arki karaan, wax mushkiladana ma laha. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay dee fajicisada in inta sawirada anigu kumaan jirin maayirada qaarkood inta lasoo dhigo la yidhaahdo waxay ku biireen si hoos ahaana xisbiga Wadani. Waxaasina un dee waa iska wax dacaayad oo raqiis ah oo malaha qoladan Wadani waxaad moodeysaa maray wax fowjarigareeyaan iyo maray dad nool nool oo meel jooga la yidhaha way ku biireenba in sida kursiga lagu tegaya malaha ay uga ereekaatay. Laakiin dee sidaa laguma tagee, barnaamijkaaga siyaasadeed iyo waxaad qaban doonta iyo wax saxood sheegtay iyo waxaasa dee meelaha lagu yimaadaa. Kursiguna wax dee maaha uun sida laablakaca maaragtay lagu yimaada, waa wax dee bisayl iyo dee muxuu ahaa wax qorshe cad oo dee waxqabad iyo dee waad ogtiinoo Kulmiya qorshe cad buu la yimid oo 90% ama 80 dee wuu fulay, idinkaa ka warhaya. Muxuu ahaa iyagana dee waxa looga fadhiya qorshahooda inay ummadda hordhigaan, caydan iyo dhaliishan iyo waxaan aan jirin de in laga waantoobo. Qofku qorshaha uu leeyahay wuxuu waxaan ka wuxuu qabanaya de in ummadda hor keeno wey. Waa mahadsantihi.
Waa Jacfar Cawil Hereri kal waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.